Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay waxa uu leeyahay: alam yaclam bianna Allaha yaraa. Miyuuna ogayn Ilaahay inuu arkayo? Markaad khamriga cabbaysid, miyaad ogayn Ilaahay inuu ku arkayo? Markaad sinada aad samaynaysid, miyaad ogayn Ilaahay inuu ku arkayo? Markaad wax xadaysid eed qishiga la imanaysid, miyaad ogayn Ilaahay inuu ku arkayo? Markaad kibirtid eed qooqdid eed isqaadqaadaysid, miyaad ogayn Ilaahay inuu ku arkayo? Markaad dadka aad dulumtid eed gardaraysanaysid eed waxooga aad dhacaysid, miyaad ogayn Ilaahay inuu ku arkayo? Ilaahay waxba kama qarsoona, wax walba Ilaahay wuu ogyahay. Wuxuu ogyahay Ilaahay laabta waxaa ku dhex jira, Ilaahay wuu ogyahay. Ilaahay waxa uu ogyahay ishu waxay arkayso oo dhan, Ilaahay wuu ogyahay. Ilaahay waxa uu ogyahay waxaad ku fikiraysid. Ilaahay waxa uu ogyahay ishu waxay khiyaanimada ay la imanaysa buu Ilaahay ogyahay. Ilaahay waxauu ogyahay nafta waxaa ka dhex guuxaya ayuu ogyahay. Ilaahay waxa uu leeyahay: yaclamu maa fi alsamaawaati waalard. Ilaahay waxau ogyahay waxa samooyinka ku sugan iyo dhulka. Wayaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun. Waxaad siraysanaysaan iyo waxaad muujisanaysaanba Ilaahay wuu la socdaa. Wallaahu caliimun bidaati suduur. Waxa laabaha ku jira Ilaahay wuu ogyahay. Qofka mu'minka ah Ilaahay waxa uu ku rakibay raadaal ayuu ku rakibay. Raadaalkaasi waa damiirkiisa, waa qalbigiisa, waa caqligiisa, waa kaaka u diidaya xumaan inuu la yimaado, shar inuu la yimaado, khalad inuu la yimaado, inuu wax dhaco, inuu wax kufsado, inuu wax dilo. Qalbigiisa ayaa u diidaya. Dowladaha waaweyn ee adduunka jira ma karayaan qofka inay ku yidhaahdaan: wadaruu daahira alithmi wa baatinah, ka taga dembiga kiisa muuqda iyo kiisa qarsoon. Kiisa qarsoon kuma odhan karayaan ka taga, kaa muuqda umay dadka u diidayaan. Laakiin Ilaahay baa ku leh: wadaruu daahira alithmi wa baatinah, dembiga kiisa muuqda iyo kiisa qarsoon labadaba ka taga buu Ilaahay ku leeyahay. Haddii lagu yidhaahdo telefoonkaaga waa la dhegaysanayaa ee is ilaali, sideed isku ilaalin? Xoog baad isku ilaalin, hadalkaaga waad la socon, waad digtoonaani. Qofka mu'minku haddaba wuxuu og yahay inuu Ilaahay la socdo, inuu Ilaahay og yahay wax walba uu ku fikirayo, wax walba uu samaynayo, wax walba uu ku hadlayo, wax walba oo uu ku fikirayo. Sidaa awgeed mar walba wuu is ilaalinayaa, naftiisu ilaalin, caqligiisu ilaalin, indhihiisu ilaalin, qowlkiisu ilaalin, ficilkiisa ayuu ilaalin. Maxaa yeelay Ilaahay wuu og yahay wax walba uu samaynayo. Alladii yaraaka xiina taquum. Markaad gurigaaga aad ku jirtid, markaad safar ku jirtid, markaad dadka la joogtid, markaad qarsoon tahay, shu'uuntaada iyo arrimahaaga oo dhan Ilaahay wuu og yahay. Sidaa awgeed mar walba naftaada waxaad u sheegtaa: alam yaclam bianna Allaha yaraa, miyuuna ogayn Ilaahay inuu arkayo?
Ogayn Ilaahay inuu arkayo? Ilaahay wuu ku arkayaa.